Asxaabay, Milyuun qalin waayaa la dhahay, aad baan uga naxsanahay. Marka waxaa waaye ayada ilmaha la kala badbaadinaa la dhahay, Ilaahay inuu soo fududeeyaa. Waxaa waaye soo duceeyo ducadiina insha Allah.
Waxaan rabnaa guryaha baarno, baaritaan ku jirna, amniga xaqiijina adoo raalli raalli waaye.
Canjirada suufa xaaday kacday iqanjaruufa maka afuufa afka mala aada.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan like saar videoga, wixii fikradaada commentiga noogu reeb, subscribe noo saar. Asxaabta hordaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhinac isaga sii, commentigan adaa xurur ah, waxaa rabtid kusoo qor, like-tan ha ka iloobin. Aad iyo aad umahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Raalli waxaan noo jeedaa, waxaan rabnaa guryaha baarno, baaritaan ku jirna, amniga xaqiijina adoo raalli raalli waaye.
Horta muuqaalka inta u gudgalin, marka hore channelka ayaantan cilado badan ayaa jirta oo marmar ku imaata. Marka bishaanba cilad ayaa jirtay, YouTube waa la xiriiray, fariimaa u diray, ayagana insha Allah way iisoo jawaabeen. Hadda tan waxay dhaheen ciladii waa laga saaray, insha Allah way iska hagaagi doontaa.
Maasha Allah, Malyuun way dhashay. Maxay dhashay? Gabar. Aad iyo aad hambalyo.
Ilaa waxay dhaheen 31-ka bisha suga. Okay, December. Marka video like saar, aad iyo aad umahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa horta inaan wax yar ka dhaho gabadha la dhaho Bishaaro Balaayo. Magacaba ka garo Balaayo, Ilaahu balaayo ha nagu ridin. Gabar la yidhahdo Bishaaro Balaayo, TikTok caanka ah, caanba ha naqata maxume, dhinaca dhaqan xumad caan ku ah, oo ah gabadha ugu dhaqanka xun Soomaaliya intaa arkay. Dadku waxyaabo badan ay sameeyaan, waa istaabtaabtaan oo waxyaabo qaldan iyo heese iyo wax unbay soo duban, laakiin ayada wax lamida ma arag. Gabadhaas waa gabadha wiil yar inta keensatay, ma ka cantuugaa, ma ka salaaxa, ayadoo af yarta ama dheerta ama murta saas looga salaaxayo oo naasaha laga salaaxayo, meel walba laga salaaxayo, muuqaalo soo duubi jirta waa ayada iyo wiil yar. Marka kulley horaad u aragteen gabadhii, maadaama ay joogto caasimadda ummadda Soomaaliyeed Muqdisho, dhul muslim ay tahay, dhul Soomaaliyeed yahay, dowladda islaamna ay ka jirto, ayadii waa la soo xiray. Xalay waxay seexatay saldhigga booliska. Hooyadeed ayaa tagtay oo warbixin iyo adiga booliskii lasoo sheekeystay, sababta loo xiray, qaabka guriga loogu soo weeraray oo qaabka loo xiray, wax dhan ka hadashay. Hooyadeeda marka ka sheekeynaysa inta oo had deertaan ayada oynaysa live soo gashay. Marka bal aan isla dhageysano gabadhaas. Muuqaalada hore u aragteen, kulley idina wadaagi maayo.
Saas baa lagu majuujiyey, dhaq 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 ku haya ya. Marka waxaan idin leeyahay asxaabey, gabadhan dadkeeda haysta, dadkeeda haysta, dadkeeda haysta. Waxaan idin leeyahay dhaqan xumadana waa arkahaya aad soo dhigaysaan midda fiyo.
Dadkeeda haysta micnaha booliska xiray waa dadkeeda dee, waa saxa, boolis Soomaaliyeed xiray shalay ilaa iyo xalay ilaa isaakana. Qof walba reer buu ka dhashay, reerkay ka dhalatay, ehelkeeda, qabiilkeeda ayaa saas usoo buuxdhaafiyey saldhigga booliska oo la hayay gabadhan inoo soo daayo, annaga mas-uulka ah, wax daba ma samaynayso, gabadheena waaye, damiin anaga. Marka boolisku wax kale uguma jawaabeen. Boolisku waxay ugu jawaabeen, marka hadda leediin gabadheena waaye oo saldhigga in laga sii daayo, magaala lagu sii daayo aad rabtiin, waay shalay markii muuqaaladaas dhaqanka xun oo aada u liito, sabiisha laga salaaxayo, sabiisha sackaarug, sabiisha sackaarug life looga salaaxayo ay soo gelinaysay, markaas maxaa u cesho weyseen alihi dadkeeda haddaad tihiin? Markaas maxaa u cesho weydeen? Haye.
Yoosha hore abadan abadan soo saaranaya, mid baa baalgi looga jira wuxuu soo saaranaya ee ii sheeg. Waa idin jeedaa, war weligiin ilaahda waa la wasaa iyo waa la fulay, anaa fuuli jira, soo qora. Wallaahi billah haddaad soo qortaan hataa waxaa qof walbaaba asaga u taashaa, mafahanteen? Waa u jeedaa, waa u jeedaa waxaa leedihiin, laakiin meesha geli lahaydeen qof walbaaba ciwaankiisa meesha uga jiitaa.
Yani gabadha hooyadeed waaye oo dhahaysa muuqaaladii hore oo dhaqan xumaday samaysay iyo wixii hore dadka hadda soo qaadanayo dhan ha iska daayeen gabadha, maadaama booliska uu la wareegay, mobilkii laga qaaday, wax alla wixii dhaqan xumo ahaa oo ay qaawaneed oo niikinayso, hore iyo gadaal laga taabanayo, afka magasha lala aadayo, afka oo canugii la yara la aadayo, waa laga saaray, xoog baa looga saaray, waa laga tirtiray. Laakiin haddii lagaa tirtiro muuqaal markaas oo fakado social media soo kale, meeshaadun baa ka tiri kartaa. TikTok walba, YouTube walba, ilaa iyo Facebook, meel walba, Snapchat u yaallaa. Dhibka jira waxaa waaye taas. War waxaa soo gudbinaysiin ka fiirsada.
Nima aniga xataa ya labadan bir aniga xataa ma aqaan, waa xoogaa ya ayaan dhidano xoogaa xajinta shuminaya. Marka waxaa waaye khaladku iska jira, laakiin yaa loo laaban u laaban ma aniga hala igu qaato horta markaas ya mar odayga cimaamada ka dhacday.
Dowladdaana qof walba u wada dirhaya, u wada sheergaraynhaya, qof walbaaba qofka cayada soo dhiga oo Bishaaro wejigeeda soo dhiga oo Bishaaro codadkeeda soo dhigay, dowladdan wada sheergaraynhaya.
Aye.
Taliyihii baa lambar ka soo qortay, taliyihii baan u tegey, taliyihii baan shalada la joogay, taliyihii baa xaladan la joogay. Qof walbaaba waxaan leeyahay, taliye, ciwaankan qof kale soo qabo. Daqiiqad, minute, minute, one minute qof laga maqnaan kara malaha. Waxaa idin
Okay, haddiiba saas ay kuu gubayso oo hooyo aad tahay, gabadhaad muuqaaladeeda meelaha la sheergarayna ay ku dhibayso oo wixii xumaana, shalay intuusan booliska soo weerarin oo la xiray maxaad uga joojin weyseen gabadhaada? Marka hadda leedahay dadka kale oo soo gudbiya booliska uu sheegayay, shalay ayada maxaa booliska kuu sheegi weydeen oo xumaanta ugu fiirsanaysay? Haye.
Leeyahay marka dad gabadhaas la nabadgeliyo. Qofkii videogeeda soo dhigay haddaa baxsho, qofkii videogeeda haystaa haddaa baxsho, qofkii videoga haystaa hadda ha baxsho.
La bixin maayo, inaan la bixinayna ku haya.
Haye. Walaal, waa ku jeedaa.
Haye.
Nabadoonka, nabadoonka.
Haye.
Soo hadal haddii miidka ka baxa, waa ku jeedaa. Maxaa la aamustay? Soo hadal.
Inaa lillahi. Hooyadeeda waaye.
Walaal, waxaas dadkan haddaa dhahdeed caayada dhaafo, markaas leba caayada kusii wadaya, ma fahamti? Kor ugu bax waxaas oo dhan gabadhan.
Waa sax oo gabadha marba haddii la xiray oo wixii dhan laga saaray, laba muuqaal oo qur-aan ay akhrinaysa ma kitaab haysato unbaa lasoo loo soo daayay, welina lama sii daynin. Booliska wax wanaagsanaa samaysan horta. Ayada keliya maahane, dad badan oo sidaas oo kale waxaasoo kale sameeyaa jiree, bal hala soo qabqabto. Ko tan labaad, ayada keligeeda maxaa loo xiray? Wiilki yaraa oo hore iyo gadaal ka taataabanaya, wiilashii kale ay ku dhex jirtay, kameramaankii kaamarada wada uu ka duubayay, gruub dhanay ahaayeen wax duubayo sidaa kusoo caanbaxo 300,000 iyo ka badan ku xirneede. Waayo ayada keligeed loo xiray? Ayagana waa lasoo xir. Marka hala soo xiro, yes, hala soo xiro. Marka aad baan uga xumaa. Isbuucan gudaheed waa taqaaniin, ayaan dhaweyd gabar kale waxaa dhimatay oo geeriyootay, ayadana TikTok saas caan uga ah oo muuqaalo aad u dhaqan xun soo gudbinaysa. Waa gabadha naas hal naas keliya inta la xiro bababa saas u niikinaysa, dabada wax walba samaynaysa. Qofka khalad uu geli karaa, intuu nool yahay fursad wuxuu haystaa uu ka toobad keeno, wixii horena uu ku kansano. Laakiin waxaa nasiib darro ah adoo waxaasoo dhan ku jiro oo muuqaalahaas xunxun soo gudbiyay haddaa ku dhimatid, ka waran? Sida gabadha daraad oo kale muuqaalada ay ku jiraan meel walba laga hadlayo, walbaloo kala report hala dhaho, ha laga saaro, hala hadlo, muuqaalkaa inta ka saaro, muuqaalkaas xagga ka saaro. Aniga horta ma arag intaysan dhiman ka hor, ma aqoon gabadhaas. Markaa meesheeda galayna aad baan oganahay ya ayaantaan ma aqaan badda waa kacsanta. Aniga xataa daraad maraa lugta la isoo mariya xaajidan ku xada ya loo laaban maayo, iga raalli ahaado. Waxa ahay odayga cimaamad waa ka dhacdee. Insha Allahu intaad nooshaa fursad haysataan, wax walba bedeli kartiin. Booliskan waxaan dhihi lahaa arrin wanaagsanaad qabateen, arrin ku dayasho mudanaad samayseen, laakiin waxaan rabnaa Bishaaro dadkii wax la duubayay, wiilkii yaraa oo sabiisha farta ka gelinayay, kuwii kaloo cameraman wax duuduubay, kuwo kaloo ku dhegdhegaya meelaha ku jiijiidaya, inta kii live la galay, wixii oo dhan Muqdisho ay joogaane, ha la soo wada xiro. Haye.
Gabreerkeeda ceshito waaye, waa la ogyahay. Waxay rabaa meelaha ka shisheegaan kiisaalaas ka.
Gabadha dad male, gabadha dad inay leedahay tusaynaa, fahanteen?
Hadda walaasheed miyaa adi mise?
Gabadha dad inay leedahay idin tusayna markaa leedahay, walaalay ama hooyoy, shalay maxaad Bishaaro hooyadeeda ku qornay, shalay hooyoy maxaad u qabsan weysay markay waxaad samaynaysay? Sidee gabar adiga aad dhashay, adiga hataa ciyaar suuqa tahay, xataa hooyada, hataa hooyoyin ciyaar suuqina jira mugta, haddaa ciyaar suuqa tahay, xataa adiga normal iska tahay, hooyoyin walbaan ka hadlaya, hooyadan keli kama hadlaya. Gabadhaada wiil saas ugu taabanaya horay gadaal oo soo duubaya oo guriga kugu soo hoyanaysa, ila banaan kuma hoyatay, sidee ugu dulqaadato? Waayo awlaad weyse, waayo markaasaad TikTok inta mobilka ugu qaadin looga xiri waayo, waayo dad ay u yeelan weyse. Maanta saldhig maano boolis wax wanaagsanaa samaysan. Ilaaha iga sarreeyo qof walba oo dhaqan xun sameeya, ama Muqdisho ha joogo, ama Baydhabo ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, ama Garow ha jooge, haddii sidan loo xiro cid wax samaysaa lama arkeen.
Wax iska ninikiyo, wax iska heeheeso, iska boodboodo, waxa iska waa caadi, waa dhalinyara liyo ciida xataa kasta dembita Ilaah naga madoobay heesa xataa in la iska dhaf, laakiin waxa ay tan samaynaysa iyo tii geeriyo talaa naxariistee. Marka insha intaas waxaa loo maray mataqan waa follow iyo like, waayo dadkaas oo dhan aniga waxaa aaminsanahay waxa haleynaya dhuminaya waa dadka daawado, dadka followga siiya. Waa gabadh haddii xijaab soo xirato oo Qur-aan ay akriso oo wacdi ay soo gudbiso, cid like saaraysa ama daawanaysa ma jirto ama follow dhehayso. Sanaday waxay iska taagnaanay 4000, 5000. Laakiin hadday sidaan oo kale hal dhaqan xun soo samaysa, milyan aad daawanaysa, 2 milyan, hobarut 100,000 horey ka gaaraysa. Marka annaga ayaa gaarsiina da Qur-aanka u badana dhinaciisa, dad ku dhiirigelino waxaan.